Hello. Haa baby, ii waran. See tahay xaaladaada? Soo ma fiicnayo? Wallaahi baby, boring aan dareemayaa. Aad iyo aad aan boring u dareemayaa. Adiga la'aantaada leh boring wax kale kuma dareemo moogido. La'aantaada leh. Haa, xaafadda iska joogaa. Haa ya gabar oo waxaa jirto oo walaasheeda ah oo marmar noo imaado. So ayadaa hadda joogta xaafadda. Wallaahi billahi aad kugu xiisooda. Xiisahaaga leeyahay. Xiisahaaga bun camal u yahay bun. Ya. Goorma isku imaanaynaa marka dhahda? Okay. Hadda haa, hadda gurigaan joogaa. Waxaan filayaa dee aniga san kugu xiisay si ka daran si ina adigana igu xiistay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baby. Insha Allah waa isoo qabanaynaa. Horta gabadhan walaasheeda inaan meel u qorsheeyaa rabaa. So markaasaan kusoo wacaya insha Allah. Okay? Okay, I love you. Okay. Okay, bye. Bye, bye. Okay. Wallahi billahi naagtan wallahi aad aad maaragtay. Nin waxaa sameeya ma garanayo. Ya, xaaskan guriga markay imaado ya muran iyo qayli. Qoftaasna marka u tago waxaan dareemayaa farxad, happy. Wax walba igu samayso waxba ma u arkaa. Dabcan in guriga ii joogto waa lagu qasbaa filayaa. Haa wallahi. Waxaan sameeya ma garanayo. Qoftaana hadaa inaan iska furo haddii uur ii leedahay marka waxaan sameeya ma garanayo. Qoftaasna u baahanay. Qoftaana ubadkeyga ii wadaa marka. Walaasheeda ku wadaana ku guriga dariskay ka imaado walaasheeda le waaye saas leen ku wadaaya. Wax kala sameeya ma hayso maaha. Saas le inaan sameeyo noqonay. Ya. Haddii la weydiiyo dariskay ka imaaday gabar walaasheeda familka ka tirsan waay. Inta badan guriga iska joogta boring markay ku noqoto way ila joogtaa. Saasaan ka dhadhicinaya. Eh? Wallahi waa maskaxdayda xataa. Saasaan sameeyaa.
Babe, goorma imaatay? Goorma imaatay? Maxaa ku dhacay? Ma aragtid bal inaan kuu soo fadhiisto maaragtid maanta hargab waxaa yahay cunaha la xiran qolkaas kaga jira.
Shaqa haystaa aad u mashquulsan waa arkaysaa soo maaha. Marka shaqo ku mashquulsan busy ahay. So marka inaa madaxa ii gasho uma imaanin maalin walba waan kula hadlaa. Hadda macaamiil badan ay sugayso. Ha i mashquulin markaan shaqadii kaa qabsado.
Babe, mar walba mashquul maa ku jirtaa? Adi wax lee qori miya mar walba? Guriga markaa timid iska yarnaso at least. Talabaad guriga qolkii maba soo gelin goor imaadii waan garan waayay be. Dharka xataa iskama bedelin, maxaa kugu dhacay?
Maxay dhahday?
Ma ila hadashid?
Ma ku maqlayn, xoogaa waan mashquulsanahay, aad u mashquulsanahay, busy ahay. So marka inaa madaxa ii gashaa isku dayin. Please.
Okay, dhib ma lahane, laakiin adiga mar walba maxaa ku mashquulaysaa?
Ah. Maxaa ka wadaa? Orod koob soo qaadaya qayb.
Maxaa awalba shaaha waa isla cabi jirnay, haddaa wada cabin maxaa dhimay?
Ma fahmi karo waxaa ka hadlaysa.
Ma fahmi karo maxaa ka wadaa, qof weynaa tahay.
Haddaa shaaxi rabtid koob soo qaado. Waa kana tarmuuska shaaxa ka buuxo.
Ee awalba koob shaaha waa isla cabi jirnay.
Ma isla cabi karnaa hadda.
Bal hay waaye hadda maxaa kaa qaldan marka waan yaabanahay.
Waxba igama khaldan. Waxa iga khaldan boqol jeer aan kuu sheegay ha i weydiin waxa iga khaldan.
Ani maxaan kugu sameeyey?
So inaan mashquulsan busy ah way aragtaa. So intaan yarta aan busy ka ahay ma intaan yarta guriga jooga ay dulqaadan karin mise guriga dhinac iskaaga tagaa ii sheeg bal.
Maya guriga maya.
Shaahigii wixii dhan aan kaaga tagayaa marka.
Maya, guriga ha ka tegi, laakiin waxaa jirta mataqaanaa qofka biniaadanka labada qof oo isqabto oo isu bal horta aan wada hadal lahaa ordin.
Haa.
Labada qof ee biniaadanka.
Ii sheeg. Hay. Waa ku imaanayaa.
Waa busy ahay, shaqadii iyo alaabtii aan ku mashquulsanahay inaan soo dejiyo. Soo marka waa soo baxaya, marka balaankaas kugu imaan insha Allah. Ah, hay, diyaar waaye.
Maxaan ka sameeyey tolo? Waa kana inaan la hadla xataa ma ogola. Markaan la hadla xataa taleefon iyo balaayo iyuu iga daba dhigaya. Maxaan sameeyey anigu? Waa yaabay.
Ah baby, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa nolosha, wax yar, wax yar ii dulqaado.
Wallaahi ilaa waxaan sameeye ma garanayo. Wiilkan ani waxaan ku sameeye ma garanayo. Dad hore isku faraxsan baan ahayn. Marxaladan anigan hadda maraya tolo maxaa iga qaldan? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay tolo? Wax baan weydiinayaa, iima jawaabayo. Wuxuu leeyahay waad i wareerisay, waad i qaylisay. Wallaahi waxaan sameeye ma garanayo. Dunidan waxaana la arkaynin ma laha. Qof walbaba waxaad arkaysaa isbedelaya. Wiilkan markaan isguursanaynay sidan muun ahayn, farxad iyo jacayl baa isku guursanay. Maantana waa kana, bal su-aalba ma weydiin karo. Haddaan su-aal weydiiyo waad buuqaysaa, waad qaylinaysaa. Anigana reere qaylaba ahayn buu qayli iyo buuq baad badan tahay ileeyahay. Talo maxaa ka qaldan? Ani ma garanayo wax ka qaldan. Inaan wax weydiiyana iimaba jawaabayo. Sii ordaa, babe, babe leeyahay. Waxaan u maleeya inaan aniga ila hadlaayo wallaahi. Shan bilood kasoo wareegtay baby wuu dhahay. Hadal fiican oo ka helaba 5 bilood ka bacdi ma dhihi karo baby, ma dhihi karo baby, may, ma dhihi karo baby, ma dhihi karo baby, ma dhihi karo. Soo dhihi anaa babygiisa. Baby kale ma u joogto, baby kale ma u joogto, ma dhici karto. Baby kale, baby kale ma u joogto, baby kale ma waxaas maskaxda waa qolkayga iska aada. Baby waa iska laabanaya.